Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ninkan dhallinyartaahi wuxuu yidhi: weli ma guursan, waxaanan ku jiraa xulashadii guurka. Waxaan jeclahay inaan guursado gabadh dareen badan oo dareenkeedu fiican yahay. Waxaan maqlay oo aan ka maqlay, buu yidhi, niman dhallinyara oo aanu saaxiibannahay, gabadha ama naagta naasaha waaweyni way dareen badantay. Arrintaas cid kale oo aan kula dhiirado waan garan waayey. Idinka ayaan jeclaystay inaad iga soo jawaabtaan. Aad buu mahadsan yahay. Dumarka sida ay u kala dareen badan yihiin waxa ay ku xidhan tahay dhowrkan qodob ee aynu tilmaami doono. Waxay ku xidhan tahay hidde ahaan meesha ay ka soo jeedo haweenaydu, firiga iyo hiddaha ay ka soo jeedo ayay ku xidhan tahay, hiddaha ay ka soo jeedo. Waxaa kale ku xidhnaanaysaa bay-aadda ay ku nool tahay, waa bay-aad nooceeya. Waxaa kale ay ku xidhnaanaysaa nolosha marka ay ku jirto, waa nolol nooceeya, ma nolol saraa, ma nolol hoosaa, ma nolol dhexaa. Waxay kale ku xidhnaanaysaa caafimaadkeeda. Caafimaadkeedu ma dhammaystiran yahay mise waa caadi mise waxbaa ka dhiman? Waxa kale oo ay ku xidhnaanaysaa da'da ay tahay, mayay weyn tahay, ma dhexdhexaadba mise waa yartahay? Waxa kale oo ay ku xidhnaanaysaa in haweenaydaasi firaaqada ay hayso iyo wakhtiga ay haysto. Waxaa la yidhaahdaa caafimaadka asixa waalfiraaqa waalraaxa, saddexdaasi dareenka dumarka way badiyaan. Raaxada inay nolol macaan ku nooshahay, iyo inay firaaqo hayso, iyo inay markaas caafimaad fiican ay leedahay, dareenka haweenaydu aada buu bataa. Sidoo kale sida haweenaydu ay arrintaas ay focuska u saartana way ku xidhantahay, inay yacnii niyeysato iyo inaanay maskaxdeeda inta badan ay ka ignore garayso. Si kastaba ha noqotee, muuqaalku wax la isku waafaqsan yahay maaha. Inay naasa weynaato, inay naasa yaraato, in jidhkeedu sidaan ahaado, maaha wax la isku waafaqsan yahay. Laakiin dadka qaar ba waxay ka soo qaataan haddii haweenaydu ay naasa waaweyntay in markaas hormoonada dhadigooshuhu ku badan yahay, estrogen iyo progesterone, hormoonadaasi inay saayid u badan yihiin, kuwaasoo ka qayb qaata jeclaysiga iyo rabitaanka haweenaydu inay nin rabi karto. Laakiin haweeney naase waaweyn baad arkaysaa oo laga yaabo inayn dareenkeedu aanu hadhowto aanu isaa noqon. Sidoo kale badqabkaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan haddii haweeneyda xubnaheeda taranka la taataabtay, sida in dumarka aada loo gudo oo kale, way saameyn kartaa dareenkeeda. Markaas muuqaalkaa ku mashquulin ee haweeney markaas aan gudnin culus lagu samayn raadso oo caafimaad qabta. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.